Kol haddii aad diiday taladii, dumi gebigiisa aabihii arkaysa wase. Haddaba Hargeysana ninkii lahaa unbaa leh, nin welibana wuu iska tegi doonaa. Dee Jaamac Shabeel horta bal igu salaama. Ninkan la yidhaahdo siyaasi Jaamac Shabeel, idinku siyaasadda dee u taqaanaane, mid kalaan dee idinku darayaa. Ninku waa nin wadda dhaantiya, wadda dhaantiina ha noqdee, waa ka dhab. Waxaa la yidhahdaa bahdiila idaawidh baa la yidhahdaa, bahdiila idaawidh. Kelmaddan idin leeyahy waa dhab. Hargeysa annagaala dee waa dhab. Kelmaddaa uu ku leeyahay Jaamac Shabeel dhab weeye. Ragga Cabdirasaaq iyo kursigiisa iyo niicda iyo qarmuunka xukuumadda ku hadlaysaa, toos baa lagu kala tegi, toos. Dee naalkaad adigu xildhibaan ka noqonayso markaad Cabdirasaaq oola timaado u argagixiso, ee dadka oola timaadaan u argagixiso, ee dadka oola timaadaan cadowga gudaha, ee waxaanu aad ku hadlaysaan Musow, ee taladana qaadan weydi, inankaaga yari godobaha uga tegin buu ku yidhi. Wuu kula teliyo, waa nin Isaaqa weliba oo bahdayla wallaahi, oo ciida gala oo Hargeysa leh oo wallaahi ah oo bilaahi ah oo tolaahi ah, oo inaan isaga iyo reerkooda doona looga saqa dhexa badda. Waa bahdayle, waaba bahdayle. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Maad maqal ninkii ogaadana ilaahu bahdaylo yay gurmad soo gelin, ilaahu bahdayle yay gurmad soo gelin. Waa dhab. Annagu dhabtaanu ka hadalna haddaanu cadowga gudaanay. Qofkii waxaa xun sheegaa haddaanu cadowga gudaanay, dhabtaanu ka hadalnaa. Dee kala dirtay dee dadkii diyaaraddiibaa beena buu ku yidhi Jaashabeel. Xagla Toosiye muxuu ku yidhi? Anigu kuma jiro macaal xusb macaal ururka sheegaysid qaado, kuwii i taageerayay baa dishay buu ku yidhi. Dee meesha dee waxa yaalla waa inaad fahantaa. Kuwii nan qaylinayaa sheegayaa qaylinayaa lama talinaysaane, waan inankaaga godob ha uga dilin, yaan 17 la marine, waar ubadkaaga godob ha uga tegin, waar yay jarkaa tuurin, waar yaanad madaxa u dhicin. Maxamed Siyaad Barre iyadoo ay Xamar gubanayso oo lagu kala tegeyba ayuu yidhi beeraha qota oo wax soo saar sameeya, iyadoo la isdilayaba. Adiguna iyadoo dalkaagii dagaal ka socdo oonad xalinaynin baad Berbera qabanaysaa, asaad horumar ka sheekaynaysaa. Maad dhiigga ka sheekaysid askarta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland? Maad booqatid? Maad tacsiyadaysid dadka reer Laascaanood ku dhimanaya? Maad tiraahid kugu dhimay oo kaa dhimay weeye, dadkayga waan tacsiyadaynaya? Saad xalfad ka hadlaysaa. Wartan adigaa dumiyey, wayna dumaysaa, laguna kala socoy, xalkuna aduu kugu jiraa. Been bay kuu sheegayaan, waa wada munaafiqiin. Annaga ma munaafiq baan nagu ogeyd? Nimankan soo cidagalabaane munaafiqadaanu naqaanaa baa lagu yidhi. Annagu ma munaafiqadaanu naqaanaa? Tabtaan Jaamac Shabeel kuu sheegayo weeyaan arrinta dhabtii. Markay kala tagto ee dowladdii kala dirtana, nin weliba tuulihiisuu tegayaa, caasimadana anigaa iskale. Nin walbana taariikh ku dejiyey, hadduu Muuse isiraa hadal iyo hadduu nin kale isiraahdo hadalba, taariikhdu nin weliba soo degay buug baan ku hayaa, Griiskay taallaa, anigaa bartan ku hayaaba. Waa kan iska tegi doontaa, nin waliba tuulihiisu tegi doonaa. Malabaab nin iska socdaad haysataa. Nin waliba maalintuu soo degay Hargeysa ee aniga adeerkay saxeexay ee suldaankayga u saxeexay waan hayaa, kaasaan ku hayaa. Sekadda wax laga dilo iyo ta laga guuro galana waan aqaanaa, ta jidgoynta laga bixiyo iyo fooqa bahdile la fuulana waan aqaanaa, ka reer gabdoone la fuulana waan aqaanaa, ka Isxaaqleeye xagga dhakada sare intoo laga tuuro oryantaka agtiisa wax laga dilana waan aqaanaa weliba. Waa runtii aadna iigu salaama Jaamac Shabeel. Wuxuu ku yidhi marka hore balaa laga naxaa, beeshii waa nabad, marka xigta ninkii noo dhashay baa boqol ha. Wuxuu yidhi marka hore balaa laga naxaa buu yidhi Sanyare, ee beeshii waa nabade.
Marka xigtaa baraarkii noo dhashaa boqol la siistaa. Marka xigtaa ninkii noo dhashaa loo bahtiriyaa. Marka xigta bogaa noo dhashiyo baawar iyo luul. Ma biyoolayaal ba'tiin haddaba reer Kulmiyow? Ba'ani waa yaab. Dadkaa shaanu soo diraysaan, asaa oranaysaan waa argagixiso Cabdirisaaq, waa argagixiso Cero, waa argagixiso Jaamac Shabeel. Qofkii wax wanaagsan sheegaba waa miladiinnii iyo siyaasadiinnii iyo hubbigiinniiba saa noqday. Ballan baanu kugu qaadinaa meelaad gashay inaad weydo. Ballan baanu kugu qaadinaa inay aad olosho. Ballan baanu kugu qaadaynaa, waana siday u dhacayso haddaad dalka dagaalka ka dayn weydo. War maxaa dagaal ka daysa? Ma ninkaaga iska tegaya Berber maxaad yaad u soo qub? Wuxuu yidhi kuuba diidi mayna hori markaage. Horta mee dadkii iyo dadkii daawan lahaaba? Soo kuwan ciidankii qarankiina wada dhaawaca, ciidamadii reer Laas Caanoodna wada dhaawaca, waxna ay dhinteen, waxna ay dhaawaca yihiin. Yaa daawanaya waxaanaad jarjarayso? Yaa daawanaya waxaad ka sheekaynayso? Yaa daawanaya ummadda mid Hargeysa fadhiya iyo mid qurbaha jooga iyo mid Laascaanood jooga iyo mid adduunka jooga? Intuba waagii beriba waxay daawadaan meyd iyo dhaawac gubanayo, ololayo adigoo kalaa. Qof kastoona naftaadoo kale leh, waa reer naftaadoo kale le weeye, waa rag adigoo kalaa weeye. Muxuu ku yidhi? Xagla Toosiye qaado ururka aad sheegayso. Dadkaygii i taageerayay baa halkan lagu laynayaa. Ma nacas nacas dhalay baan ahay buu ku yidhi. Sidaad shalay toola adigu SNMta ugu baxaysay ee aad u baxsanaysay ee lahayd Isaaq baa la dilayaa, adigu iyayna Kaahin, Isaaq baa la dilayaa baa lahaydeen, adigu iyayna Kaahin, miyay lowdeen ee dowladda Soomaaliya ooga goosateen? Ninka dabeetana adigoo reerkoodii dilaya ku ag joogaya waa kuma? Ma Cabdilaahi Daamur baad moodaysaa dadka adigoo carruurtiisii laynaya kuu lacablaynayay? Ma Cabdilaahi Daamur baad moodaysaa iyo jintagaagayga adigoo carruurtoodii laynaya kuu nacamleeya? Waa nin ficili kuma ag joogi karo. Dadkiisa aad laynaysaa Dhulbahantii kuma ag joogi karo. Argagixisana kuma sheegi kartid. Waxay xaaladdu ku jirtaa nabadood qaadato. Waxay xaaladdu ku jirtaa waxay ku dawoobayso, waxay Somaliland ku badbaadi. War waxaad naftaada ku badbaadi kartaa. Somalilantaad ka hadlaysaa maxay tahay? Runta wax idiin sheegaa weydiin. Somalilandta ka hadlaysaa waa maxay? War waxay naftaada iyo nafta reerkaaga ku badbaadaysiiyo inagaa ku badbaadiya samee. Niyow, dhuuntaa layska gelayaa, waa layska lisayaa dhuuntee. Bilaahi tallaahi, dhuuntaa layska lisayaa dhuunta. War ma nacasnima waxani ayaa haystaa adduunka gurmadka halkana lasoo yaacay, maxay kale baa lasoo yaacay. Jaanis bay heleen dee Dhulbahante, rag adigoo kalaa weeyaan. Jaanis miyaynaan Etoobiya ka helin markay dowladda Soomaaliya ina rushaynaysay? Miyaanan Rabase ku seexin anigu? Miyaanan Abakar ku seexin anigu? Idris miyaanu iyo ina Koosarayna Arsababa inagoo iskugu nimi, Cabdilaahi Yuusuf jabhaddiisii iyo jabhaddii Isaaqo ay iskugu yimaadeen in Arsababa oo Etoobiya leeday labadiinan idin wada qaadiba mayno? Miyaanu Idris ninka la yidhahday Cabdi Bari ee jooga meesha lagu yidhaahdo Kenya ee taajirka ahaa ee saddexda dowladood Muuse u iskugu tegeen ee abtida guri jirtay, isaga iyo ina Koosaar, Allahu naxariisto, ina Koosaar baa dhintay, miyayna odhanin intay Siiraanyo la tashadeen annagaa ciidankan meel dejinayna SNM? Miyaanu Siiraanya odhanin halkee dejinaysaa inaadin Suuri? Innaga iyo Cabdilaahi Yuusuf arti sababay way nagu soo yara taagtaagan tahay labadeenna jabhadood. Ma taariikh baad haysaa? Miyaanu Idriis odhan anigaa ah nin Cabdi Bari ah oo garaxajisa oo ciidan galaa iyo ninkayaga reer Waraabe Habar Yunis, labadeedaa nin baa annagaa dejinayna Awaare, anaana deegaan ula buuri ninkaas. Ay anaa nin ciidan galaa oo deegaanu la buuri. Wuu fadhiyey Muuse, wuu joogay inan Kaahin. Diyaarad bay ka kaxayseen Addis Ababa, Yeman bay tegeen. Waa labada ninee keenay qorigii Nuurmadooba ahaye SNM ayaa dadkoodii ku leeday waa argagixiso. Damn shit. I was alive.
Awaare intuu soo raray ciidankii uu Etoobiya la haday korneyladeedii, isaga iyo ina Koosaar xarun ma ka dhigan islamtu leeday. Nin kastaaba way maqlayaa. Yuusuf Cabdi Oday ma ugu tagteen? Tababaraha ma aha, ma joogaa dolol waa kaase. Been haddaa sheegaya nacalaygu yaalla. Abakor, Awaare, Rabaso, Daroor iyo Shabeellan ku dejiyey. Adigoo adiga iyo jabhaddii Majeerteenku Etoobiya idin leedahay idin wada qaadi kari mayna dee, idin wada qaadi kari maynaan ku nidhi. Annagu meelaanu degnaa baanu leenahay oonu beri hore degnay, barigii deegaankaa soo dejiyey. Raggan dalku naga dhexeeyana, deegaankaygana nabad baa naga dhexaysay, eenu wada degno. Halkaasaan soo dejiyey Islamta. Ninkaa weligiiba talada hayay baan ahaa, macarar sababada ah. Markaad joogteed goosanaysay, cadaalad darraad ka goosanaysay, cadaalad darradii baad leedahay. Laascaanood baan ku gelayaa, ku dilayaa, yaan layla hadlin. War inankaaga badbaadiniyow, yo ina Maslaxoo kale, yo ina Maxamed Saad Baro kale noqonin, yo ina Qadaafo kale noqonin oo farta laga goynin. Nin weliba godobtu ka tagaa buu leeyahay. Arrintani inay fogaatay waad aragtaa. Daaroosiidsiga aad sheegtaan ee ka sheekaynaysaan yaa keenay? Weerarkaagii baa keenay. Waayo Dhulbahantee ma reer Samatar bay ahaayeen? Ma Bahdaylay ahaayeen? Ma waxay ahaayeen Isxaaq Caro? Ma Garxajis bay ahaayeen Dhulbahante? Ma Arab bay ahaayeen oo Isaaq bay ahaayeen? Ma Garxajis bay ahaayeen oo Isaaq bay ahaayeen? Ma Isaaq ba? Ma Habarawal bay ahaayeen? Ma Habar Jeclay ahaayeen? Miyaynay niman dalka kulaloo Dhulbahanto Daarood ahayn? Yay ahaayeen Warsangeli? Ma Bahdaylay ahaayeen miyaa? Muuse Dhimbil bay ahaayeen miyaa? Maxamed Dhimbil bay ahaayeen miyaa? Ba Dhulbahantay ahaayeen miyaa? Cali Siciid bay ahaayeen miyaa? Makaahil bay ahaayeen miyaa? Reer Biniin bay ahaayeen miyaa? Reer Daahir bay ahaayeen miyaa? Muuse Cumar bay ahaayeen miyaa? Adnee Geelqonof bay ahaayeen miyaa? May ahayn. Niman dalka kulana bay ahaayeenoo haybtoodu Daaroo tahay. Aniga markii dagaalka Somaliland igu socday, xukuumaddaanad wasiirka arrimaha gudaha ka ahayd, toddobada reer Sheekh Isxaaq marka lagu daro, Samaroonna aad u geyso in Madigaan, eed u geyso Ciise, intaba anigaa qabtay, eed u geyso Gabooye, eed u geyso Foqorshini, waa imisa? Toddoba loo geeyey Samaroon 8, loo geeyey Madigaan 9, loo geeyey Ciise 10, loo geeyey Akishe 11, loo geeyey Gabooye 12, loo geeyey Foqorshini 13 reer. Dhulbaanta dabete maxaa u diiday? Adigiibaa 13 soo urursaday markaad nala dagaalamaysay, adoo wasiirka arrimaha gudaha ah, adigayna Kaahin 13 reer baad soo urursatay, adigoo nale waa atixaad. Atixaad annagaad nagu tiri oo Isaaqa, annagaad nagu tiri oo kula dhalanay, annagaad nagu tiri ood Hargeysa noogu timi. Adiga iyo aabahaba dejinay, iyadoo Ilaahay ku eryanaya baanu Hargeysa ku dejinay. Ilaahay iyadoo ku eryanayo ayaanu Hargeysa ku dejinay, iyadoo Ilaahay ku eryanayaba xayraana. 13 reer baad soo urursatay. Asaad anigoo ciidageliya Habar Yoonisa igu weerartay. Maxaa u diidaya Dhulbahantee? Aniga itixaad baad igu sheegtay, maxaa isagana tiibaa haysatay u diidaya? Ninkaad ku sheegtay argagixiso ayaa meesha gashay, maxaa u diidaya inuu u yeedho ka Biciido Biciid yahan? Maxaa u diidaya inuu u yeedho ka Makaahil? Maxaa u diidaya inuu u yeedho ka Majeertay? Adigaa geliyey naftii. Waxaad tiri argagixisaa meesha ku jirta, halla gumaada baad tiri. Xukuumad qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baad hayd, hoobiyaad dhacday, way qaxeen, naftooda way difaacayaan. May ahayn Daaro. Dabeetana sidaad u tirahdaa meeshan daarodiisii baa laga wadaa oo madigaa haddaa wada yaa ayuha aladiina aamanuu argagixisaad wadiday, adiguna argagixisaad ku sheegtay.
Isaguna waxa weeye dee sida sideedda reer Sheekh Isxaaq u urursanaysay eed Etoobiya aynu oola hadlaynay markaynu dowladda la dagaalamaynay, ayuu Dhulbahantana dowlad la dagaalamayo. Cid kasta uu garab ka helayo iyo cid kasta uu kaarka marinayo iyo cid kasta oo uu fududaynaysa wuxuu doonayo intaba uu la hadlaya, wuu xoqanayaa kaarka daaroosiga. Manacas baa qofku miyaanu adigoo kale ahayn? What happened now? Marka Isaaq laygu agdilayo sidee baanu ag joogi karaa? Ee la leeyahay waa argagixiso ee dadkayga la laynayaabaan ayaan daawadaa iyadoo niman Isaaqa la laynayo. Ma daawan karo, damiirkaana malihidii. Dadka haddaba Cabdilaahi Daamur iyo intaad beenta u sheegtay hamoodin. Waxaad adigu yeeli lahayd ba Xagla Toosiya yeelo. Waxaad haboodin, hana diidin, hana xaqirin. Waxaad shalay adiga iyo ina Kaahin Isaaqa ugu baxday inaad baxsatay eed qabatay Etoobiya, eenu Itoobiyana kala soo rarnay, eenu Awaare ku dejinnay, ay qadiyaddu ina haysay Maxamed Siyaad Barre dowladdiisa aynu isdilaynay inagoo Isaaqa. Isagana marka dadkoodii argagixiso lagu sheegay inuu Buuhood la tago, gaari kurta ka jaro, yaa argagixiso aad ku sheegtay garaadadiisii, argagixiso aad ku sheegtay dadkiisii, miyuu kaa ragnimo yar yahay? Mise qofku adigoo kale maaho, Ilaahay ma abuuran? Waxaad adiga iyo ina Kaahin ka boodeen buu ka boodiyey. Dowladdii Maxamed Siyaad Barreed Arsababa ka qabatay buu ka qabtay. Labadii habeenee lagu xidhaynu ku soo daynaynay annagu, toodii buu ka cararay. Ninku waa iyo waadoo kale. Xaaladda iminka sidaa u sigan wataad adigu dalka gelisay, dumisay, iskaba daadaarodaysiga kuwii wasiirkaagu arrimaha gudu uu lahaa argagixisaan ku haynaa Cabdiraxmaan Ciro iyo Faysal Ken, annagaaba ku haysanaba ken kuwa nacalaad 70,000 oo jeer ku yaal kugu yaal ken. Markaa tiri waa argagixisa Xirsi iyo Ciraba ay keeneen. Uu keenay Cabdiraxmaan Ciro, uu keenay Faysal, keen baanu ku leenahay, na tus waxaa noola hadhay. Annagoo xil dalka ka doonayna oo ummadda isku wadna ayaa tiri waa argagixiso ayay dabadda ka keeneen. Wasiirkaaga arrimaha gudaha yidhi war dowladnimo hadday jirto idinkaa baabiyey, daaroodnimo iyo Isaaq haddii laysku dilo idinkaa geliyey, hadduu Dhulbahantii Turkigu tago adigaa fogeeyey. Maxaa beenta iskugu sheegaysaan? Malaha qofka beenta, malaha qofka runta idiin sheega maaha in waa argagixiso, waana cadowga gudaha. Baab haddaan runta kuu sheego, Jaamac Shabeel hadduu runta sheego, wallaahi tabtu sheegay weeyaan, waa dhab. Adigu waad carcararaysaa, waad boodboodaysaa inuu nin weliba tuulihiisa tegi oo sekadan kaa dilayaad garan waaye iyo fooqan kaa soo tooganayo. I am alawlaad alcaasima. Haddaad diiday wanaagga dii in adeerow isug life baan ku jiraa kugu soo celiyey. Aad ma infahanti? Iminkana xalkeedu waxay noqonaysaa dadka qaar hadalka way qariyaan, annaga yaa naguba ogba inaanu hadalka qarino. Ingiriiskii baa kugu yidhi nimankaa ula tag hadalkee iyagaa saxe. Iminkanaanu hadalka cad kuu sheegno, war dalkana godob ha gelinin, ubadkaagana godob ha gelinin, Dhulbaantana godob ha ka gelinin, Somalilandna ha burburinin. Wada hadalka balaa gobonnimada muxuu ku yidhi Xagla Toosiye? Haddii ciidamada meesha laga raro, nabad lagu soo dabaalo, dadku way heshiin karaan, waxba kama dhexeeyaan dadka. Weli maanaan arag geel Habar Jeclaleeday Dhulbahanta qaadeen. Colaadda miyigana waanu naqaan, ta siyaasaddana waanu naqaan. Maanaan arag geelu Dhulbahanta leeyahay Habar Jecla soo qaatay, niman Muuse Ismaaciili soo qaatay. Ma hayno, ma hayno geel Awaare laga soo qaaday oy niman Ciidagelay soo qaadeen, ma hayo.
Ma hayo geel laga soo qaaday Makaahiil oy niman Habar Yoonisi soo qaadeen, ma hayo. Ummaddu waa nabadoo waa ummadda Soomaaliyeed isdhex qaadaysa. Aduunbaa garaadadii ku sheegay argagixiso, sheekaduna way fogaatee. Markay fogaato ha diidin. Daaroodiisan iyo Isaaq markay noqoto yaa waa ha diidin. Waxaa tay ahaw, waan noqonaynaa, waan noqonaynaa. Xukuumaddaana geysay halkan